Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa 10kii heshiis oo ay ku tartameen kooxaha Shayaaiin Alxumur iyo Reds ama Liverpool iyo Man United. Dabcan xidigo waaweyn ayaa markaasi lagu tartamay oo aan ku hayaa, oo Van Dijk baa kamid ah, oo maaragtay waxaa kamid ah Ronaldo kamid ah, oo Firmino kamid ah, oo xidigo kale halkan ku jira ayaan ku hayaa. Liverpool markii ay doonaysay, United baa soo daftay. United markii ay doonatana, Liverpool baa daftay. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan like, waqti badan kaama qaadanayso, sii share gareyo, saxaabadaada la wadaag. Abdumaasantiin. Liverpool waxay kamid tahay kooxaha ugu weyn, bal haatan Yurub markaasi tan ugu fiican caalamka oo idil. Sidee maya ku leedahay? Ma Yurub oo dee boqoradii Champions League waa laga reeb, waan ogahay, laakiin Champions League iyada haysataa. Kan tan dunida hadda ugu fiicanna iyada ayaa koobka iyada haysataa. Ama isdhe haddaad doonto, ama warkaas ma idinku soconaya, waan ogahay, laakiin wixii ay ka haystaan maxaan ka qaban karnaa? Champions League oo ka baxday mid habeen dhexdaas wuxuu lahaa warqayso kooxda Champions League ka baxday ee Atletico iska soo celin weyday miyaa anaga noo faaninaysaa Newsop? Laakiin Champions League haystaan maxaa laga dhihi karaya hadda? Waxba lagama dhihi karayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay kula tartantay Man United xidigo dhowr ah. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa xidiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Lyon hadda u ciyaara ee Memphis Depay. Depay wuxuu kamid yahay kooxda kubadda cagta markaas Lyon, laakiin 2015-kii waqtigii gaar ahaan kooxda kubadda cagta Man United uu leelinaya Van Gaal ayaa la tilmaamaya marka in isagu xidigan la keenay kooxda kubadda cagta United, waxaana waqtigaasi isagu kooxda keenay ninka Hollandeeska. Haddaba ninkan isagu waxaa la filaya wax badan inuu la sameyn karo kooxda kubadda cagta United. Xidigo badan baa la keenay xataa United waqtigaasoo, laakiin Liverpool ayaa isku dayda waqtiga inay qaadato, laakiin haddana waa laga dulqaaday. Memphis ayaa leeyahay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa calaftay, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay heshiiskaas iyadu ku fashilantay oo ay iyadu qaadan kari weyday. Dabcan xidiga kale aanu ku eegi doono waxauu yahay xidiga la yidhaahdo Virgil van Dijk. Van Dijk kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool buu isagu ciyaaraa. Van Dijk wuxuu kamid yahay kuwa ugu xoogan, kuwa ugu waaweyn, kuwa lagu qadarinta badan yahay, kuwa markaasi miisaankoodu marka la fiiriyo caalamka idil, dabcan difaac hadda booskiisu buuxin kara waaba yaryahay ayaa la dhihi karaya. Haddaba warbaahinta The Times oo kale waxay hore u sheegtay Van Dijk isagu nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo markaas United doonayso inuu ka gudbay, isla markaana wuxuu sheegay, isaga ayaa afkiisa ka qiray mar dambe, wuxuu yidhi: "Waan ku markaasi way wanaagsanayd," buu yidhi, "Liverpool inaan kusoo biro, in United aan iska dido wax ii fiican bay ahayd," buu yidhi, "haddii kale saacan ayaan horyaal la-aan ahaan lahaa." Hadda sidoo kale waxaa kamid ah xidigii United Gabriel Heinze. Ha ninkan United baa ku dagaalamay kooxda kubadda cagta markaas iyadu ninka cajiibka waqtigii Benitez Liverpool uu jooga bay ahayd. Labadoodu tartan baa ka dhexeeyay, waa ku dagaaleen, waxay doonayeen in kooxba kooxda kale ay ku guuleysto, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay United ayuu ku biirayo ninkan. Ugu dambeyn marka Shayaaiin Alxumur ayaa ku garaacday naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Liverpool. Ima Minamino sanadkan maba dheeraba, hadda January waxaanu aragnay xidiga January inta aysan markaasi December ayaa lagu kala qaaday, marka lagu kala guuleystay heshiisko, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool Champions League sida u socday waxaanu aragnayba Liverpool waa dhamaystirtay heshiiska, sheeko la-aanba waa rabtaa iyo maba lasoo marinbo qalbiga ilaa iyo soo qabashadii hal mar bay ahayd. Marka uu qalbiga Klopp ka soo baxayay iyo marka la keenaya garoonka markaasi Anfield hal un bay ahaydo. Reer waa rabnaa iyagu ma ku jiraan ama waa doonayaan hebel waa rabta. Waxaa jira kooxa maaragtay iyagu waa doonayaan le keliya lagu joogo United iyo weliba hebel waa rabaan. Meeqaad maqlayseen kooxa waaweynka iyagu waa hadda beryahan Real Madrid iyo Barcelona iyo United muddo way iska daba wareejinayaan, inkastoo sanadkii hore xidigo waaweyn ay la wareegtay nadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid, laakiin United ugu badan iyo Arsenal xidig kooxa ka badan ma jiraan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaas iyada Liverpool waxay qaaday xidiga la yidhaahdo Minamino ayay iyadu la wareegtay, laakiin Minamino markii la wareegaysa United ayaa kaga horeysay heshiiska, isku daya bay sameeyeen, laakiin Liverpool maxay ku garaacday mataqaanaa? Liverpool waxay ku garaacday oo ay kaga adkaatay inay ogaatay heshiiska ninkan lacagaha markaas madaxiisa dul saarnaa dhag waa la bixiyay, waa lagu kala qaaday. Naadiga kubadda cagta United waxay iyaduna ku garaacday xidiga la yidhaahdo Teddy Sheringham. Geges Sheringham awi t 99 keenaheeda ayaan filaya ciyaartaasoo marka Champions League ahayd, goolka isaga ayaaba dhaliyay gool kahor intuusan dhalin xidiga Kambarbara inuu dhaliyaan filaya. Marka ninkan United waxaa doonaysa Liverpool waa laga dulqaaday. Marka cadaawad baa ka dhexaysa labaduba, waa ay tartamaan kooxba kooxda kale iyagu ay ku tartamaano. Marka waxaa jirtay sheeko weynoo kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Man United waxay doontay inay la soo wareegto xidiga la yidhaahdo Sadio Mane.
Mane waa taqaanaan oo xidiga cajiibka ahaa, Southampton buu joogay isagu. Weliba United waxay isku dayday inay soo qaadato, laakiin xidigan Jurgen Klopp ayaa khadka teleefonka kula hadlay, islamarkaana ninkan waa la qanciyey. Kadibba United mas-uuliyiintooda ayuu la kulmay xitaa waqtigaas oo ninka la yihahdo Mane. Ugu dambeyn wuxuu doortay in markaas ninkan uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iska diido Liverpool uu ku biro. Marka taana waxay ahayd heshiis kale oo lagu garaacay kooxda kubadda cagta United, isla markaana uu markaasi ku biirayo Klopp iyo safkiisa ay guuleysteen. Ima Cristiano Ronaldo 2003dii waxay ahayd marka la fiiriyo Liverpool, haddiiba guuldarahaan ay jiraan, Cristiano ayuu ku guuldaraystay marka la fiiriyo. Weliba nadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo waxay kooxo badan baa doontay horta Cristiano Ronaldo, qisadiisu kooxo badan baa doonayay. Weliba kooxiyo idil waxay yidhahdeen qaarkood, "Niyo, waa ku iibsanaynaa, laakiin sanadkan sii joog hal sano kale." Seerka baa fiiriyey, war makuu sheegaa buu yidhaha, horey soo wad. Ciyaarta markay dhamaatay ninka horaa loo soo watay oo sheekada waa lagu kala dhameeyay. Haddana United baa si rasmi ula wareegtay. Jorge Mendes xitaa wuu sheegay. Sidoo kale Liverpool ayaa wadahadal la furtay kahor. Marka mid kamid mas-uuliyiintooda wuxuu sheegay, guriga baa nimid buu yidhi, markaasiyo waxaan arkay buu yidhi Sky Sport waxay markaasi shariidka ama maaragtay leenka hoose khadka meesha maraya, markaasoo breaking news, war degdega, Cristiano Ronaldo oo Manchester United iibsata ama canug yar oo Ronaldo la yidhaahdo oo Sporting Lisbon. Annagaba iswacna buu yidhi mas-uuliyiinteenu, war kii aan doonayna mahayno, waryahay, war kii aan doonayna soo maa ha kii aan doonayna waay, war waa lagu waaba rumaysa waay buu yidhi mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Liverpool. Heshiiskaas wuxuu ahaa balaha inta marka la fiiriyo xitaa Van Dijk iyo kuwa kale iyo Mane iyo weliba marka laga hadlayo, yacni wuu ka khasaaro badan yahay marka la fiiriyo. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayna waxay tahay qiimo dhayman dunida. Yacni Cristiano ma aha xidig caadi ah, labada xidig lasla bardhay isaga iyo Messi mooyaane, xidig kale hadda dunida maaragtay lagala barbardhigi karaa hadda maba lahayo, sooma? Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool mas-uuliyiintoodu malaha khasaarada ugu weyn, haddiiba ay jirto khasaaro ama qoomamayn ama mas-uuliyiintu haddii dib ay u gocanayaan in fal markaasi qaarkood ay ku kaceen mas-uuliyiintu fal aan qurux badnayn, waxaa la dhihi karayaa waxa ay sameeyeen kooxda kubadda cagta markaas iyadu laba mas-uuliyiintii xidiga waqtigeeda joogtay. Phil Jones kooxda kubadda cagta United buu isagu ka tirsan yahay. Hadday Liverpool baa doonaysay baa lagu leeyahay. Liverpool iyadoo rabta markaas iyadu oo xidigan isleh malaha soo qaato safkiina ninkiisa markaas iyadu Dalglish ayaa jooga kooxda waqtigaas. Weliba waxaa la tilmaamayaa way is arkeen xitaa mas-uuliyiinta Liverpool waxay la kulantay waalidka kooxda kubadda cagta markaas iyadu United hadda xidiga difaaca uga ciyaara, way is arkeen. Laakiin Solskjaer ayaa ninka la yihahdo waa Sir Alex Ferguson ayaa meesha soo gala sheekada idilba wixii oo dhan waa markaas de United markaas way shidneedo koox xoogan oo markaas koob iska dadalanaysa. Marka Liverpool magacahaan way soo shaqaystay, laakiin sanadihii ugu dambeeyay way ka dansanayd. Hadda labadan sanadood Liverpool kacsan tahay. Robert Firmino waa xiddig kale oo cajiiba. Dabcan kooxda kubadda cagta markaas iyadoo horyaalka Jarmalka ayuu ka yimido kooxdii Hoffenheim iyadoo doonaysa markaas iyadoo inay xidigan soo qaadato, waxaa dhici karaysay in waa iyadu markuu safkeeda ka tirsanaaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kala wareegtay, laakiin isku dayadii kooxda kubadda cagta United dhammaantood way fashilmeen. Firmino marka Klopp safkiisu ayuu markaas isagu bandhig cajiiba la sameeyo. Weliba waxaa la tilmaamayaa in uu ka horeeyay isagu, laakiin haddana marka laga hadlayo horumar weyn, Klopp imaanshihiisa waxay ka caawisay xidigo badan oo Firmino ka mid yahay in mustawa hadda yahay uu kasoo muuqdo, isla markaana wax badan buu bedelay marka la fiiriyo Klopp. Marka Klopp macalin weyn. Fabinho nadiga kubadda cagta United baa ku dhowey, way doonaysa xitaa dhowr jeer bay isku hadashay laacibku, aakhirkii Liverpool buu ka raacay. Weliba waxaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyay suuqa in maaragtay ninkan marka kooxda kubadda cagta Liverpool isaga inuu ka raacayo nadiga kubadda cagta United iska diiday. Virgil van Dijk, absolutely fantastic. Dabcan xidig weyn hadda ma u baahna haddaan dhahno United markaas isaguna Southampton buu kasoo biirayo, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta markaas iyadu nadiga taqaanaan Liverpool, waana iska diiday kooxda kubadda cagta markaas iyadu Liverpool United wuu iska diiday. Memphis Depay waanu sheegnay, Firmino waa kaa. Xidigaha marka waxay yihiin kasoo bilow Sadio Mane, Phil Jones, Fabinho, Memphis Depay, Robert Firmino, xidiga taqaanaan Virgil van Dijk, Gabriel Heinze iyo xidiga Teddy Sheringham lagu daray Minamino. Inta waxay yihiin xidigaha markaas United ay labaduba isu tartameenoo labada dhinac ay isjiijiideen oo mid kasta ay doonaysa mid kale inay ka qaado, laakiin ugu dambeyn waa lagu kala baxayaa lagu leeyahay. Xubinteennii waa naga inta.